Nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya iyo hanaanka laysku doortaba waxay waddanka u keeneen dibudhac la soo darsay dibudhiskii iyo inuu ka haro waddamada kale, maadaama aanu u dhisnayn nidaamka uu kaga faa'iidaysan karo aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada dhammaan dadka ku nool waddanka. Qiimayntaasi waxaa bixiyey mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, Profesor Cabdi Maxamed Kuusow, oo cilmiga daraasaadka bulshada ka dhiga Iowa State University, oo ka mid ah jaamacadaha sida weyn looga qadariyo Maraykanka iyo caalamkaba. Waraysi uu siiyey Galka Baarista, Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow waxa uu sheegay in hanaanka awood qaybsiga ee 4.5 oo ay salka ku hayso doorashada xilligan socotaa uu weli faquuqayo qaybo badan oo ka mid ah bulshada, oo ay ku jiraan aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal kale.
Nidaamkan dadban iyo awood qaybsigan faquuqan Soomaalida waxay u haysataa in wax dagaalkii intuu dhacay kadib yimid ayay u haysataa. Runta waxay tahay, haddii hadda aan ku celiyo isticmaalkii markii laga baxay oo 60-kii, waxaan ku tusi karaa baarlamaankii 60-kii soo galay wuxuu ahaa 123 qof. Wuxuu u qaybsanaa 30, 30 iyo 30, oo ah yacni afar qabiil oo waaweyn ayaa loo kala qaybiyey ayaa la yiri. In fact, saddexda dheeraadka ee markii waxaa loogu daray waqooyiga maadaama lasoo dhaweynayey. Horta saasuu u qaybsanaa oo yacni wuxuuba iska ahaa four, afar dhibcood camal ayuu ahaa. Ko marka waa sidaan hadda u yahay, hadda waa 60, markaa 30 unuu ahaa, afarta qabiil ayuunu ku beesgareysnaa. Ko awood qaybsiga markii aa fiirisid, maalintii ugu horreysay oo 60-kii la qaatay ilaa 69-kii markii la gaaray, isla sidii ayuu dhinac ugu rarnaa oo qaybo gooni ah ayaa prime ministerka iyo madaxweynaha noqonayay, qaybo kalene baarlamaanka ayay isku bedbedelayeen. Waa sida ay maanta tahayna. Kaas waxaa bedelay 9 sano kadib, 69-kii, rejiimkii militariga ahaa ayaa bedelay. Hadda rejiimkii militariga aha markuu imaaday, nidaamkii dhan ayuu khalday, laakiin awood qaybsiga faquuqan sidiisa ayuu u yaalay ilaa uu dagaalkii uu ka dhaco. Hadda weli maanta waxay ku dhirin dhirinsan tahay in la leeyahay afarta iyo barka waxaa waaye laba guruubna ama laba qayboodna dhinaca sharci dejinta ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka shacabka ha ahaado ayay isku bedbedelaan ama meeshay joogaan. Laba qolane executivekii ama madaxweynihii iyo prime ministerkii ayay isku bedbedelayeen.
Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow, oo sidoo kale ah qoraaga buugaag ka hadlaya waxyaabaha mideeya shucuubta iyo dhibaatooyinka haysta dhismaha qaranka, iyo weliba buugaag ku saabsan qurba joogta, waxa uu soo dhiraandhirinayaa halka ay dhibaatada faquuqa ah ka soo unkantay.
Runtii waxaa iskeeni waayey sida naloogu sharaxay ummadnimada ama qarannimada Soomaaliyeed iyo runteeda sida ay u taalo ayaa iskeeni waayey. Sida Soomaalida inta u badan ay ka warqabto, ummadnimada ama soomaalinimada waxaana loogu sharaxay mid oo ummadda 100% ay isku mid tahay oo wax yar oo kala duwanaan ah xataa aysan jirin ama kala sareen haba yaraatee aysan jirin ayaa naloogu sharaxay. Haddii aan sidaas u qaadanaba oo aan nidhaahdo haa, waa saas, waxaa imaanayo caqabado badan iyo su'aalo badan oo runtii aan laga jawaabi karin ayaa imaanayo. Caqabada ugu horreyso ama jawaabta su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa, haddiiba ay sidaas tahay, maxaa keenay dagaalka 30 jirsaday oo maanta meesha uu u socdo iyo meesha uu ku dhammaan doono aan qof Soomaaliya oo sharaxi kara uusan jirin? Maxaa keenay guumaadkii ama dhibaatadii arxandarrada aheed ay ummadda Soomaalida isu geysatay 30-kii sano oo lasoo dhaafay ilaa haddana socdo? Maxaa keenay? Jawaab ma loo helaayo. Waxaa kaloo aan jawaab loo helaynin, haddii aanba u qaadan inay saas tahay, maxaa keenay in siyaasadda Soomaaliya ama hoggaanka ummadda sideedaba u rarnaato hal dhinac?
Yani maxaa keenay in la yidhaahdo ummadda yani qolo hebel iyo qobol hebel keliya ayaa waxay noqon karaan hoggaankaas iyo hoggaankaas, qolo hebel iyo qolo hebelna hoggaankaas iyo hoggaankaas keliya ayay ku eg yihiin? Maxaa keenay? Aniga waxay ila tahay sharaxaadii oo nala siiyey oo sida Soomaalida ay u taalo runtii in ay macno weyn ku dhisneen oo runtana ay ka fog tahay.
Bulshooyinka caalamku inay ka guulaystaan caqabadaha mustaqbalka waxay ku cabbiraan heerka kobaca aqoontooda iyo in dhammaan dadweynaha ku nool waddankaasi ay si isku mid ah uga wada qayb qaataan ku biirinta aqoonta, xirfadda iyo karaanka dabiiciga ah ee qof kasta uu leeyahay. Kartida aqooneed iyo xirfad kasta oo muwaadiniinta waddan kasta u ururtaa waxay xudun u tahay horumarka iyo dhimista faqriga, dhaqaalaha waddankaasi heerka uu gaarsiisan yahay iyo awoodda isku xirnaansho ee bulshada, sida ay sheegtay mid ka mid a daraasadaha Bankiga Adduunka. Daraasadaha uu sameeyey Bankiga Adduunka waxay ka digeen in inkastoo meelo ka mid ah qaaradda Afrika uu faqrigu hoos u dhacay, haddana in dadka ugu saboolsan dunida badankoodu ay weli ku nool yihiin qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu faqiirsan qaaradda Afrika. Soomaaliya heerka faqriga waxaa Bankiga Adduunka uu ku qiimeeyey 71%. Wax ka qabashada faqriga baaxaddaas leh waxa uu u baahanayaa inay waddanka dibudhiskiisa ka wada qayb qaataan qaybaha bulshada oo dhan. Laakiin sida khubarada Soomaalidu ay sheegayaan, inta badan aqoon-yahanada iyo xirfadlayaasha waddanku fursad uma haystaan inay waddanka wax ku biiriyaan, sababtoo ah nidaamka awood qaybsiga ayaan u oggolayn inay xil kasta isku soo taagaan ama meeshii baylahsan ee ay aqoonteeda leeyihiin ay ku biiriyaan. Tusaale ahaan, qaybaha bulshada ee wax ku biirin kara dalka haddii ay helaan fursadaha oo aan la faquuqin waxaa ka mid ah dhalinyarada oo aan mar walba helin fursadihii loo baahnaa ama aan loo abuurin shaqooyin, iyo haweenka oo aan si buuxda uga qayb gelin doorkooda bulshada, sababtoo ah nidaamka awood qaybsiga ayaan u oggolaanaynin inay u tartamaan jagooyinka waddanka ugu sarreeya. Xaliime Ismaaciil Ibraahim waa mid ka mid a hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee doonaya inay qaybaha bulshadu ka wada qayb galaan hoggaanka iyo kaalintooda waddanka, gaar ahaan haweenka oo ka mid ah qaybaha bulshada ee loo garta inay sida weyn u faquuqan yihiin, taasina ay keentay in loo xadeeyo tiro khaas ah, taasi oo aan weligeed la buuxinin. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare waxay muddo soo ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Waxay si weyn u saluugsan tahay doorashada xilligan socota.
Wallaahi doorasho noocaasa kow nooma aha hadda kow nooma aha. Waxay dhacday intii jeero aan soo jirnay dhacday, laga soo bilaabo Carto lagu keeno hadda. Waxaan inaan isu miisaamno marka ilaa iyo hadda intaas ay dowladnimadaas soo socotay, faa'iidadii iyo khasaarihii meeshaan ku gaarnay iyo waxa naga dhiman. Ma dhihi karo anigu waan ku khasaarnay, sababtoo ah waa ku kala badbaadnay oo waxaa noo bilaabatay nabad. Waa ogeedo waxaan ka nimid dowlad military ah. Dowladdii militariga aheed ee kacaanka ahayd mudday soo shaqaynaysay, say u soo socotay waxay kusoo aruurtay magaalada Muqdisho kusoo aruurtay, gobolladii iyo degmooyinkiina dowladnimada waa kasoo baabi'aysay. Kasoo baabi'idii gobolladii iyo degmooyinkii ay kasoo baabi'aysa oo wax kasta ay Xamar isugu yimaadeen waxay keentay inuu ka dhaco dagaalkii aa ogeed. Dagaalkaasna muddaan kusoo jirna oo 30 sano ah. Marka qofkii dhalinyarada ahaa dowladnimo kuma soo barbaarin, kuma uu soo korin, wuxuu kusoo koray dagaal, askar ceyrsanaysa, asna dagaalu Xamar kusoo galay 30 sanaa. Marka isagoo saas ahaa haddana 30 sano kale ee ugu darsoontay oon dowladnimo la aqoonin, oo nidaam jirin, oo sharci jirin, oo kala dambeyn jirin, oo maxkamada lagu kala dacwooday aysan jirin. Marka dowladnimo la-aantaas aan kusoo jirnaa waxayna dhaxal siisay maanta markii la isu yimid oo la yiri dowlad ha la qaybsado oo wax la qaybsaday oo lagu heshiiyey sharcina na kala haga aan samaysanaynaa dastuur la yiri, oo dastuurka shaqayn waaya marka aan lagu shaqaynin, waxayna gaarsiisay maanta meesha aan joogno wayna gaarsiisay.
Soomaaliya waxaa weli ka socda olole gaabis ah oo lagu soo xulayo hoggaankii waddanka maamuli lahaa sannadaha soo socda, gaar ahaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo ugu dambaynna soo dooran doona madaxweynaha iyo hay-adda fulinta. Caqabad weyn oo hortaagan in qaybaha bulshada Soomaalida oo dhan ay ka wada qayb galaan siyaasadda iyo dhismaha waddankooda ayaa ah nidaamka siyaasadeed ee hadda jira, gaar ahaan hannaanka awood qaybsiga ee lagu magacaabo 4.5, sidaa xilliyo kala duwan iyo muddo dheerba ku doodayeen aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee bulshada Soomaalida.
Xalime Ismaaciil Ibraahim waxay leedahay hannaanka wax lagu soo xulayo waxyaabaha uu ku sii liita waxaa ka mid ah in dadweynuhu ay sii kala qaybsameen iyo in dadka ku jira xayndaabka ee doonaya in la doorto ama ay wax ku biiriyaan waddanka ay yihiin kuwo tiro yar. Waxay sheegtay in xataa dadkii siyaasadda ku jiray ay badankoodu bannaanka ka taagan yihiin hannaanka xilligan socda.
Hadda waxaan u kala qaybsannahay lafihii hoose hoos aa loo kala qaybsan yahay, oo saddex oday iyo afar oday intii isku ah aa isku dhow oo isu heelinayso, isu raacayso. Qofka marka waxayna gaarsiisay inaan loo qiimaynin qofnimadiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, waxa uu tari karo, waxa uu soo hoyn karo, iyadoon loo qiimin ah waxaa la fiirinaa ina adeerkay ma yahay. Waxayna kasoo bilaabatay qabiil qabiilkaasna loo Soomaalida la kala qaybiyey, markii dambena gobol gobol iyo isteedyo ina loo kala qaybiyey. Isteedyadii ay hadda taagan tahay marka inay ayagiina sii kala gogo-aan.
Brofesor Cabdi Maxamed Kuuse waxa uu leeyahay Soomaalidu waa inay dib isugu laabtaan oo ay hadda galaan cahdi bulsho oo cusub oo u cadaalad fala qaybaha bulshada ee faquuqan, haddii ay dhab tahay in loo siman yahay waddanka fursadihiisa iyo in wax lagu biiriyo.
Waxa shaqaynaya waxaa waaye in la helo caqdi bulsho oo dhahayo qof kasto, shaksi kasta oo Soomaali ah, jufo kasta oo Soomaali ah waa in ay ku sharfanaataa Soomaalinimada. Soomaalinimadana qof kasta oo sheegto, qof kasta oo ka mid ah ayaa si siman uga mid ah, dad ay gooni u tahay ma jirta macnihi. Horta taas caqdigaas bulsho waa inaan wada gaarinaa oo Soomaalinimada ay u sharaxneen dad oo dhiig yacni isugu midka ah oo yacni oo wax muqadas ah ya ma yani ma shaqaynaysa. Adduunka dadka waxay isku dayaan dad kala duwan oo meelo kala duwan ayaa inta laisku keeno ayaa waxaa laleeyahay yani nation building ha loo sameeyo. Annaga waxaan dhahnay nationka already waaba jiryaaba, wax uma baahna in wax laga qabto. Marka waa in la helaa caqdi bulsho oo Soomaalida sharaxaadii la sheegaya mid ka duwan oo ummadda ay isla fahantay waa in la helaa macni.
Haddii faquuqaas dadku inaysan waddanka iyo kuraastiisa iyo maamulkiisa u wada sinayn uu sii socdo, muxuu yahay cawaaqibka ka iman kara?
Horta sideedaba ujeedka waxaa waaye haddii ummad siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda uu ku baysgaraysan yahay dadka nuskiisa in la yidhaahdo ma ka qaybgeli kartaan siyaasaddii la yidhaahdo, waxay keenaysaa in oo aan la helin xasilooni siyaasadeed in aan la helin. Haddii xasilooni siyaasadeed aan la helinne, waxaa imaan karto in horumar waara aan marna la helin. Taas waxay tahay haddii dadkii intaasoo dhanba laga saaray, then ummaddii haddii aysan dareemaynin in waddankaas ay ku sharfan yihiin, in ay waddanka siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii ay ka qayb geli karin haddii ay dareemaan, then adiga waxaad fili kartaa dadkaas in ay waddankii siday wax u socdaan ay raalli ka aheen. Waxaana la hubaa haddii waddan uu saas ahaado in aan nabadgelyo siyaasadeedna aan la helaynin, horumarna aan la helaynin.
Brofesor Cabdi Maxamed Kuuse waxa uu qabaa in xalka uu ka bilowdo toosinta dhinaca siyaasadda, loona baahan yahay inaan loo seeto dheeraynin hannaanka cadaalad darrada ku dhisan ee 4.5.
Waxaaniita oo 4.5 ka la leeyahay oo Soomaalida ay tiri waa xal oo xaq ma aha, ay tiri wax oo run a ma aha, runtii xumaan ayaa ka dambayso. Sababta waxay tahay annaga xalka la sheegaayo horta waaba xaq, xalka la sheegaayo xaqa la raadinayo waay. Therefore annaga waxaan rabnaa in aan la dhihin xal waaye, xalka waktiyaa lagu iibsanayaa macnihii xal waaye hadda xaq lama gaarin. Maxaa keenay? Haddaan waxaan rabnaa 22 sana ayay soo socotay sheekadan, hadda ayaan waxaan rabnaa in la yidhaahdo xaqa hadda ha la raadiyo, xaqa 30 sano kadib lama sugaa. Haddii 30 sano kadib hadda la sugo, ummaddan meesha ay joogi doonta Ilaahay aw. Marka maxay tahay? Waxaan rabnaa inaan dhahno siyaasadda ha laga bilaabo. Xataa ugu yaraantii waa in la yidhaahdo dad 0.5 la yidhaahdo ma jiraan, ha la istiriyo horta, qof og malaha tirada. Therefore annaga hadda waxaan rabnaa inaan dhahno waa in shan la ahaadaa. Haddaba fikirkaasi kala bilaabaa ko. Teeda kale, sheekadan dhehayso group hebel Ama koox hebel ama qayb hebel waxay ku cayiman tahay golaha shacabka, qayb hebel waxay ku cayiman tahay aqalka sare, qayb hebel iyo qayb hebelna waxa ay ku loolamayaan, ay isku bedbedelayaan madaxweynihii iyo prime ministerkii. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dhahno baarlamaankan ugu soo horeeya xataa haddii uu qof Soomaali ah oo capacity leh oo baarlamaankanita wadi karo oo awoodeeda leh haddii uu soo istaago, waxaan rabnaa in aan la dhihin ninkan ama qofkan ama gabadhan intuu ka yimid ama intay ka timid aan la dhihin, meesha asalkooda aan la fiirinin, oo haddii qofka loo arko in uu baarlamaankani uu wadi karo, dadka baarlamentarianka ah qofka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu awood badan ha u dhiibtaan meesha. Aqalka sare saas ha yeelaan macnihi, ee madaxweynaha iyo prime ministerka saas ha yeelaan. Halka waa kaas, hal oo la sugaayo oo 30 sano hadda kadib soo socoto ma jiro. Inta kaas uu sii socdo kaas la sameeyana ummadda in tirkoob loo sameeyo.
Khubarada kale ee la socota doorashadani waxay ku tilmaameen mid ka fog daahfurnaan. Khubaradaasi waxaa ka mid ah Nuur Jimcaale Faarax oo horey u ahaan jiray hanti dhowraha qaranka, haatanna ah cilmi baare madax bannaan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa, sida aada la socotaba, waa wadamada ugu hooseeya musuq maasuqa. Maxaa keenay? Daahfurnaansho la-aan iyo musuq maasuq. Marka haddaynan wixii daahfurnayn, inala eedeeyo oona la yidhahdo waddankan musuq maasuq waa ragaadiyey, waa wax meesha ku jira. Sababtoo innagii waaba yaaban hadda. Waxa ayna dhaxal siinaysaana waxa weeye qof lacag intaa la eg bixiyey ama qof musuq maasuq soo baxay, guddoonka baarlamaanka uu dooran doono iyo madaxweynaha uu dooran doono iyo iyaga kuwa doorasho ka filaya inay u cadaalad falaan, inaysan u cadaalad falan, sababtoo ah waxay ku soo saareen cadaalad darray ku soo saareen.
Heshiiska doorashada dadban ee uu ku salaysan yahay hannaanka haatan socda waxaa gaaray madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu qirtay inay jiraan caqabado haysta doorashada, hase yeeshee waxa uu ballan qaaday in lagu soo afjaro wakhtigii loogu talagalay. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey inuu isagu mas-uul ka yahay inaan waddanka aysan ka dhicin doorashooyin toos ah. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.